Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayay iskuul lacag la-aan ahi oo ay wax ku baran doonaan ardayda iyo caruurta kala duwan ee ku nool degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Hoose, waa Shabeellada Dhexe. Warbixintani waxaa diyaariyey wariyeena Cumar Xasan Cali.
Iskuulkan oo ka kooban dugsi hoose iyo dhexe, islamarkaana si lacag la-aana wax looga baranayo, ayaa laga hirgeliyey magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan horey u lahayn goobo waxbarasho tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Waxaana dhismaha dugsigan iska kaashaday Midowda Yurub iyo hay-adda ADRA oo ka shaqeysa horumarinta waxbarashada oo gacan ka helaya Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka ah, iyadoo munaasabadda furitaanka dugsiga ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Cadale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool halkaasi. Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Muxudiin Suudi Macalin, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in dadka ku nool degmada ay si weyn uga faa'iideysan doonaan iskuulka loo furay oo ah mid si lacag la-aana wax looga baranayo.
Iskoolkan reer Cadale nasiibbay u leeyihiin, aad bay u nasiib badan yihiin. Lama helo lacag la'aan iskool ah 4 sano oo ubadkiinu lacag la'aan ku baranayo. Gabdhaha reer Cadale ee ubadka dhalayow, fikirka idinku jira fikir aan hayn haydin gala maanta. Cunugaan waxba aqoonin berri garabka kaa qaban maayo, ma kaa qabanayo. Owlaadda waxa la baro, walaalahayo, intaasaan idinka codsanayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Axmed Shitaawe, ayaa ku tilmaamay dugsiga laga furay degmada Cadale kii ugu ballaarnaa ee laga dhiso degmada iyo deegaanada hoos yimaada, wuxuuna ka codsaday waalidiinta inay ubadkooda ku dhiirigeliyaan waxbarashada.
Iskuulkii ugu wanaag ugu weyni badnaa oo laga furaya degmada Cadale, aad iyo aadaan ugu faraxsanaa taas. Dadka reer Cadalna waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan waxbarashada. Aqoonta waxaa waaye magaalada iftiinkeeda waaye, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Iskuulkan waxaa la sheegay inuu qaado halkii mar uu qaadan kariyo 400 oo qof.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Abuukar Sheikh, ayaa xusay in horumarinta iyo dhiirigelinta waxbarashada ay qayb ka tahay waxyaabaha uu mudnaanta siinayo maamulka Hirshabeelle.
Dowladda Hirshabeelle waxyaabaha ay ka shaqaynayso waxaa ka mid ah oo asaaska u ah oo beeska u ah oo number 1 u ah xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka. Waxaan filayaa ugu yaraan laba jeeroo hore ayaa waxaa idiin yimid wasiirka caafimaadka, sida guddoomiyaha uu warbixinta igu siiyey, guddoomiyahan hore, wasiirkan hore oo igu sheegay. Sidoo kale waxbarashadana hadda idin joogtaa. Marka waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxaa weeyaan horumarinta degmooyinka iyo deegaanada iyo horumarinta dadka Hirshabeelle waa waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ka shaqaynaya dowladda Hirshabeelle, insha Allahu tacaala.
Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe.